Wallaahi bilaahi tallaahi, badda iskaba daaya, xataa hawada in laga ceeriyaanba anaga aan qabaaba. Ma fahmaysaade? Sababtoo Etoobiya waxa keliya ay indhaha ku soo taagayso waa our natural resources, khayraadkeena dabiiciga ah.
Aadan ugu faraxsanahay safiirka la ceeriyey, aadan waa soo dhaweynaya.
Horta anaga Itoobiya anaga wax oo micnaa oo xiriir iyo wax naga dhexeeya ma jirto, waayo laba dal oo muslim iyo gaalaan kala nahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u cerisay safiirkii dowladda waddanka Itoobiya u fadhiyey Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare. Iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uusan ahayn mid wanaagsan, ayay dowladda Soomaaliya ugu dambeyntii go'aansatay inay ceriso safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Dowladda sidoo kale waxa ay amartay in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ee ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe. Amar ayayna soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda wax ka weydiinay, iyagoo si weyn u soo dhaweeyey in dowladda Itoobiya safiirkeedii Muqdisho u joogay guud ahaan dalka laga saaro, qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garoowe ee ku leedahayna Itoobiya guud ahaantood albaabada la iskugu dhufto.
Wallaahi waxaan u arkaa, ii sheege, waa arrin wanaagsan oo markaa dowladda aan dhihi karno tallaabadii ugu horreysay ee dowladda ee qabato. Maxaa yeelay Etoobiya ayaga annaga xaba kumana leehin, ayagana xaba nooguma laha. Marka sidaas darteed interfal ma uu samayn karno anaga iyo ayaga, waxna dhex mari karo ama isku darsan karno haba yaraatee ma laha. Wallaahi bilaahi tallaahi, badda iskaba daaya, xataa hawada in laga ceeriyaanba anaga aan qabaaba. Ma fahmaysaade? Sababtoo Etoobiya waxa keliya ay indhaha ku soo taagayso waa our natural resources, khayraadkeena dabiiciga ah unbay gaadgaadaysaa. Taasna horteeda ka tahay waddankeena waa waddan aad u khayraad badan haddii la yidhahdo dhanka macdanta, shidaalka, petroleumka, luulka, dahabka. Ma fahmaysaa? Ay khayraad oo Ilaahay maanta na siiya misena nagu gadalaystay ayaa waddankeena ka buux. Marka haddii aan yidhaahno Etoobiya waxay soo gelaysaa ama waxaan samaynana isdhexgal aan samayna haddaan yidhaahno, waxa waaye waa dhibaato ama cudur ama virus anaga nagu taagan, kaasoo markaa dhibaato fara badan oo ayaga inagu sababi karaan.
Inkastoo micnaha Itoobiya micnaha ay damacday inay anaga baddeena micnaha ay qarareyso, micnaha ay xoog iyo wax noo sheegato, waxaase ma soconayso. Anaga waxaan nahay dad Soomaali oo awood leh. Haddana waxaan ku faraxsanahay safiirka oo Soomaaliya u fadhiyo Itoobiya oo labadooda dagaal ka dhexeeyo awgeeda loo buriyo. Taas aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Aadan ugu faraxsanahay safiirka la ceeriyey, aadan waa soo dhaweynaya, maasha Allah, sababtoo ah waddankeena kheyraad badan uu leeyahay. Kheyraadka uu leeyahay waxaa ka mid ah badda ka mid ah. Marka maanta in baddii la iibiyo wax wanaagsan oo qurux badanna ma ahan, siyaasad ahaan uma wanaagsano. Etoobiya markaa fiiriso, Etoobiya Soomaaliya dagaala kala dhexeeyo, derisna way yihiin, mar walbana way hunguriyeeyaan Soomaaliya, sababtoo Etoobiya ma lahan bad, ma lahan. Marka mar walba waxay ka faa'iidaysataa khilaafaadka Soomaaliya ka jiro, maamulada Soomaaliya ka jiro, mid walba u tagaysaa si heshiisaad ula saxiixato. Heshiiska hadda ay macnaha ay la galeen Somaliland waa heshiis oo aan isleeyahay shirqool ah oo ay doonayaan inay dhulka ay ku kala qaybsadaan. Haddaba dhul naga maqan oo hadda ay ayaga ay maamulaan, haddana waxa loo sii socdo badda waaye. Marka waxaan leeyahay arrinkaas arrin aan wanaagsaneyn waaye. Walaalahii Somaliland waxaan leeyahay inay ayaga laftirkooda aad ugu fiirsadaan. Waa dareemi karaa waddanka macnaha dhibaatooyina ka jiro, problem badanaa jiro, laakiin inaysan noqonin in dhulkii Soomaaliya ee lahayd inay baxshaan. Waxaan leeyahay waa aadan ugu xumahay go'aankii madaxweynahaas u qaatay, waana soo dhaweynaa.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.